Naga daawanaysaan waa Somali Media, maalin kasta oo Jimca, saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Haddaba maanta stuudiyaheena waxaa nagu soo booqday Xasan Goodax oo ah afhayeenka Somali Mini Football Association, marka loo soo gaabayo loo yaqaano SOMFA, ahna presidentiga North America. Xasan Goodax, kusoo dhawow Somali Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad iigu soo dhaweysay stuudioga. Aadaan u mahadsantahay, Masraxayo.
Xasan Goodax, waxaa tahay afhayeenka Somali Mini Football Association. Waa maxay Somali Mini Football Association?
Xayo, Somali Mini Football Association, waxaan rabaa horta bulshada Soomaaliyeed inaan halkan uga mariyo salaan iyo hambalyo iyo guushii aan gaarnay haddaan nahay xiriirka Sonfo, oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Sonfa, laakiin la yidhaahdo Somali Mini Football Association. Xiriirkan waa xiriir cusub, waa xiriir adduunka kusoo biiray dhowaan, waa xiriir yacni ah xiriirka banooniga mini football la yidhaahdo oo dhammaan Soomaalida iyo caalamkaba hadda zaa'idka ugu soo badanayo, kaasoo ah banooniyada indoorka lagu dheelo, mararka qaarkoodna banaanka lagu dheelo. Marka kan waa ka duwan yahay xiriirkii FIFA aan naqaanay oo tiimkaada Arsenal ay dheeshay ay hoos tagto iyo tiimkayga Manchester.
Waa gartay.
Marka kan waa xiriir caalami ah.
Marka waxaa tahay afhayeenka Soma Somfa.
Somfa.
Marka waxaan rabay inaad noo sheegto muxuu uga duwan yahay tan kubadda cagta la ciyaaro?
Wuxuu uga duwan yahay dhowr arrimood. Haddii aan markin oo kala qaaqaado, number one, isku ciyaartooy ma ahan ciyaartooyda dheelayso, oo kan waxaa lagu dheelaa waa seven size, waa six size, waa five size.
Waa indoor miyaa?
Waa indoor, laakiin banaana lagu dheelaa. Hadda ciyaarahan ka qayb gali doona waxaa lagu dheeli doonaa banaan, garoon banaana, laakiin u dhisan qaabka ay ku dheelaan garoonka Emirates ee Manchester ama Old Trafford, laakiin ka size yar, ka dad yar, yacni sharciyadiisa ka time yar. Timeka wuu yar yahay, timeka xataa waa waqti yar, lama dheelayo 45 minute oo aan naqaano oo ah ciyaaraha caadiga oo FIFA ah. Marka waxyaabo badan waa ka sharciyo duwan yahay, waa ka nidaam duwan yahay. Marka wax walba waa uga duwannahay. Teeda kale, annaga ma hoos tagno xiriirka la yidhahdo FIFA oo dadweynaha dhammaan iyo caalamka ay wada yaqaanaan. Xiriirkeenna waxaa la yidhahdaa World Mini Football. Xaruntiisana waxay ku taallaa Czech Republic. Madaxweynena waxaa ka ah nin Czech Republic oo la yidhahdo Philip Juro.
Marka goormuu Soomaaliya laga bilaabo mini football?
Soomaaliya waxaa laga bilaabay ama aan ka hirgelinay muddo hadda laga joogo 2 sano. Labadii sana waxaa nooga dhiman almost 2 bilood. Waxaa lagu aas-aasay magaalada Kismaayo, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii November, oo bisha hadda October soo socota bisha ku xigta ah. Meeshaas ayaa dhidibada loogu aas-aasay, meeshaas ayuu ka hana qaaday, meeshaas ayuu kadib caalamka ku faafay. Caalamka gebi ahaan shanta qaaradood waxaa noo joogta wakiilo. Aniga ka Goodax ahaan waxaan mas-uul ka ahay North America, waa Canada, Maraykanka, areadan dhan anaa mas-uul ka ah, xiriirkan anaa u fadhiya meeshaan.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan Godax. Waxaan rabay inaan ogaano marka Soomaaliya, marka hore Soomaaliya ka hadlaynaa hadda. Marka Soomaaliya mini football xaggee bay ka dhisan yihiin?
Actually, Somali Mini Football xaruntiisa weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Xafiiskiisa wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Meeshaas ayuu ka dhisan yahay, laakiin wakiilo ayaan caalamka noo kala joogo, maadaama ururkan uu yahay urur hadda cusub. Marka wuxuu u baahan yahay dad badan oo adduunka yani gaarsiiya messageka. Marka sidaas ayaan waxaan ugu samaynay wakiilo, hadday noqon lahayd Africa, hadday noqon lahayd Europe, hadday noqon lahayd qaaradda America, Asia, meel walba waxaa noo fadhiya wakiil. Aniga waxaan ka mid ah wakiiladaas, waxaan kaloo sii ahay afhayeenka ururkan.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan Godax. Waxaan rabay inaan ku su'aalo marka garoomada ku yaala gobolada Soomaaliya, ma garoomo idinka aad dhisteen amase waa garoomo private oo dadku ay leeyihiin? Marka carruurta waa geysaan, lacag baad bixisaan?
Wallaahi xayow, garoomada Soomaaliya ku yaala waa garoomo private ah, dad ganacsato ayaa iska leh. Laakiin xiriir ahaan annaga waxaan leenahay, yani garoomadaas ayaan waxaan la sameynaa inaan liigageena iyo ku qabsano, ma arkino, tournamentigeena. Garoon aan khaas annaga aan u leenahay ma jiro, laakiin garoon walba oo ku yaala meel walba oo ka mid ah Soomaaliya waxaa lagu ciyaaraa. Hadda sida la socoto uu kusoo ziyaaday garoomadan hadda indoorka oo caalamka laga yaqaano oo roogga la dhigo oo mid size-ka ah. Marka kaas ayaan waxaan ku qabsanaa tournamentiga gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah. Sidoo kale waxaa noo jooga wakiilo, waxaan ku qabanaa ii sheeg tournamento.
Weli ilaa hadda cayaaro la dhihi karo waa qabateen ma jiraan?
Waa qabanay ha, magaalooyin badan aan ku qabanay. Hadda kii ugu dambeeyey waxaan ku qabanay Gaalkacyaan ku qabanay. Nin la yidhahdo wakiilka mini football oo noo jooga magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo la yidhahdo Cabdiqani Carabi. Sidoo kale waxaan ku qabanay magaalada Afgooye oo asagana mar dhow aan soo gabagabaynay. Waxaan ku qabanay Baydhabo, waxaan ku qabanay Beledweyne.
Waxaan ku qabanay Jowhar. Tii hadda ugu dambeysay waxaan ku qabanay Balcad, oo xogayaha guud ee SOMFA ee xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho, Xaaji Aadan Cabdulle, oo tagay meesha, koobkii bixiyey waa week hor. Marka saas ayaan ugu baahsanahay caalamka iyo wadanka gudihiisaba.
Aad baa mahadsantaha, Xasan Gadax, afhayeenka Mini Somali Football. Marka waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo, waxaan maqlay hadda tartan weyn inaad ka qayb geli doontaan. Muxuu yahay tartankaas?
Wallaahi tartankan waa tartan oo dream wax la yidhaahda ah. Qof walba waxbuu ku hami jiray.
Waa gartay.
Kan annaga keliya dreamkeena ma ahayn ee Soomaaliya oo dhan ayuu dreamkeedii ahay.
Waa gartay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan uu siiyey walaalkii Xayo, in aan u sheego in aan ka qayb gali doono World Cup. World Cup markii la yidhaahdo, Soomaali badan ayaa waxay ku noqon doontaa surprise ama way la yaabi doonaan. Laakiin hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, dadaal dheer oo madaxda SOMFA gebi ahaan, kuwa jooga wadankii iyo kuwa bannaanka ku baahsan ay sameeyeen, shirar badan oo aan ka qayb galnay, shirkii ugu dambeeyey oo Tunisia aan ka qayb galnay ayaan waxaan dhidibada kusoo aasaasnay in la qabto World Cup, kaasoo hadda nasiib ay u yeelatay in ay host garayso wadanka Tunisia, kaasoo lagu qaban doono Tunisia Octobera lagu qaban doonaa 5-teeda ilaa 15-keeda.
Soomaaliya markii uga qayb galaya?
Soomaaliya waxaa uga qayb gali doona ciyaartooy oo aan soo xulnay.
Xaggee ka soo xusheen?
Waxaa soo xulay dad khabiiro ah, dad Soomaaliya magac ku leh, hadday ahaan lahayd yani gudaha iyo dibadda. Waxaan ka soo xulnay dhammaan Soomaaliya meel walba oo aan isdhihi karno.
Xaggee ka soo xusheen Marka? Imisa tiradoodu waa imisa?
Tiradooda 15 ciyaartooy ayaa loo baahan yahay.
Marka Soomaaliya keliya ka xuseen mise
Soomaaliya Soomaaliyaan ka xulnay. Hadda Maraykanka camal anigaa mas-uulka ah iyo Canada waa ka xulnay.
Meeqa ciyaartoy ka xusheen?
Waxaa ka xulay waxyaaba aan rabinaa jira hadda weli inaan share gareeyo. Weli waxaa socda processkii oo dadkii qabiirada loogu soo talagalay. Aniga waxaan ahay managementigii, kuma shaqalayay ciyaartooyda. Qofka pick garaynaya ma ihi, qofka xuli doona aniga ma ihi. Dad ayaa xuli doono, loo xil saaray arrintan in ay sameeyaan. Tryout ayaa laga yaabaa inuu jiri doono waqtiga oo aad noogu yar.
Waxaan rabnay, Xasan Godax, inaan ku weydiiyo, waqtigu waa inagu yaryahay.
Sax.
October 5-teedii waxaa ka dhiman only 3 week.
3 week.
Ilaa 2 week ka dhiman. Maanta bish waa 15. Marka 20 casho, ilaa hadda 20 casho hadiidaan weli waxba xulin, soo lama dhigi karo marka xulkiina weli ma cadda?
Maya, waa xulan yihiin. Su-aashaada hore ayaa waxaan uga jawaabaya midka American rabay inaan kaaga jawaabo. Kaas waay kan America.
America already waa ka xuleen.
Waa xulnay already, laakiin final ma raba inaan sheego.
Waa gartay.
Yani waxaan rabin inaan
Meeqa ciyaartoy America, North America?
North America saddex ayaa waxaan ka keenaynaa Canada oo professional ah, dheelo banooni u dheelo collegeada. Sidoo kale America aan aniga mas-uul ka ahay, sidoo kale ayagana waxaan ka xuli doonaa saddex. Marka North America waxaan ugu talagalnay Lix ayaan ka xulaynaa.
Lix baa ka xulaysaan. Yurubna?
Lixdaas markii aan isku darno, Yurubna Soomaaliyana waa laga xuli doonaa. Tirada ma raba inaan hadda sheego. Aniga waxaan mas-uul ka ahay meeshaan tan keliya ayaan sheegi karaa. Marka tan waxaan ugu talagalnay lix ciyaartooy. Lixdaas ciyaartooy mar dhow ayaan magacyadooda soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala.
Laakiin soo lama rabin marka 20 casho hadday ka dhiman tahay in cayaartoydii se iskula qabsan lahaayeen kubadda inaad mar hore training sii siisaan?
Xaayow, sida aad la socotid, annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan waa nagu cusub yihiin. Halahan haddaan soo gaarno waxaan u baahannahay 2 sano waa dhisannahay, laakiin horumarkan aan gaarnay iyo yacni waxa aan hadda samaynayno, yacni waa wax dream come true ah.
2 sano dhisantiin laakiin.
Marka halahan aan samaynay waa wax weyn oo aan la filayn.
Marka jirooniga hadda bilaabana October 5-teeda Tunisia ayay ka dhacayaan ciyaarahan, soo maha?
Tunisia ayay ka dhacayaan.
Marka Soomaaliya jiroonigay ku jirtaa?
Yes. Soomaaliya, xaayow, haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Soomaaliya ciyaarta ugu horeysa oo October 8 waxay la ciyaari doontaa Brazil. Waa ciyaarta ugu horeysa Brazil aan la ciyaari doonaa. Waxaan kaloo nagula jira groupka Russia oo aad ogtahay World Cup soo socda lagu qaban doono oo ayagana khatar ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ku jira Bosnia oo ayagana ma arkin oo aan la dheelsan karin. Marka group Waxaa la dhihi karaa groupkan waa group of death aan la dhihi karaa.
Marka groupkiina waa do and die miya?
Marka kolley uun waa iska banooni annaga.
Laakiin inkasta oo hadda Brazil oo lagu yaqaano cayaarta kubadda cagta, Ruushkana waaba og tahayba. Marka dhexda marka imise, ma toddoba, ma lixba, ma shana, imise noqonaysaa?
Waxay noqon doonaan lix iyo hal portieri, toddobay noqon doonaan total.
Iyo Imise ciyaartooy loo gelaya marka inay
Ciyaartooyda kulli waxaa laka rabaa inaan meesha geyno 15 ciyaartooy iyo shan official ah.
oo isbedelaysa. Waa gartay.
Marka shan official ah.
Adigu marka hadda ma socotaa?
Aniga waa socdaa. Waxaan wadi doonaa kuwa North America ka bixi doona insha Allahu tacaala. Dhowaan ayaan u safri doonaa Tunisia.
Gooraa baxaysiin?
Waqtiga weli ma cayimi karno, ma dhihi karno, xoogaa waa wax process isku socdo waaye.
Waa gartay.
Marka dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Xasan Godax, aad baa u mahadsan tahay. Waxaana tahay afhayeenka Somali Mini Football Association, ahna presidentiga oo North America.
North America.
Marka waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, rajadaadu sidee bay tahay?
Wallaahi banooni, xaye, waa taqaanaa.
Waa gartay.
Arsenal fan aa tahay. Aniga Manchester ahay. Inkastoo mar walbo aan aniga adiga ishirtino oo aan meel ku saaro. Marka waa banooni, waa international level, waa markii noogu horreysay oo banooni noocaan aan ka qayb galno. Ma dhihi karo 100% guul ayaan ka keenaynaa, laakiin waxaan ku rajo weynaa, maadaama aan aqaano qof banooni soo ciyaari jirin aan ahay, banooniyada noocaana Soomaaliya ay ku fiican yihiin, Soomaali ciyaartooydeenna, waxaan fili doonaa in ay banooni fiican ay soo bandhigi doonaan, meel fiicanna aan gaarsiin doono calankeena Soomaalida, insha Allah.
Aad baa Mahadsanta, Xasan Godax. Waxaan kaaga rajaynayaa markaad soo noqoto ee adoo dee guul yaa goolal badan lagaa soo dhalin.
Insha Allah.
Naga ilaali goolasha badan.
Annagoo caafimaad qabno horta inaan ka soo noqono. Number one. Number two, waxaan matalayna waa cunuga Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo cunuga Soomaaliyeed ee ku nool wadankeena hooyo. Waxaan kaloo rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto in ciyaartooyda ku nool North America in ay nala soo xiriiraan, qaas ahaan aniga ay la soo xiriiraan. Waxaan u baahanaa ciyaartooy talent leh. Waxaan rabnaa talentigiina oo aa ku haysaan localka inaan international geyno. Marka insha Allahu tacala nala soo xiriira. Xafiiskeenna wuxuu ku yaalaa Bloomington, magaalada Bloomington ee Minnesota. Xafiiska waxaa igala shaqeeya dhowr qof oo aan rabo inaan magacooda mention gareeyo: saaxiibkay Dalab Cadaawe iyo Awoowe iyo Shiiqa oo aad taqaanaan basketka qaranka Soomaaliyeed oo ah basketballka coachka hadda currentiga ah. Marka dhammaan waxaan rajay doonaa inaan anagoo isku duuban aan tagi doono Tunisia, meeshaasna aan ka keeni doono wax noo cuntama.